Tago daaqadaha iyo albaabka iyo meel kastaan furaa. Wallahi bil tala been baa umalaysaa, because waxa idinka uran waxaan garan waayey. Ma shanfaxba, ma xawaajiba, ma haylba, ma dhaga yaraa? I don't know what the fuck idinka ura. Waxba idinka uraa, ma fahantay? Uskaga idinkama uro. Timihiina waxaa ka ura saliid, waxaa ka oh timaha naagaha Soomaalida waxaa ka ura daamurkii dariiqada Soomaaliya lagu dhisi jiray baa ka ura, because waxaad samaynaysaa timihiibaad dhaqaysaa, timihiiyo qoyan baa waxaan ku markaaba la duubaya. Timaha markaa dhaqday yaa ku eryanaya? Walaashaye, yaa ku eryanaya? Timaha waa dhaqday maaho? Cabaar xijaabka meel iska yar dhigo, qolka keligaa fariiso, timuhu ha qalalaan, kabacdi saliid mari. Timihii ood soo dhaqday oo qoyan baad saliid ka buuxisay. Yaad ka ordaysaa? Yaad ka qaranaysaa? Soo gurigaad uma degan, xijaab baad saaraysaa. Kabacdi masarkii aad markaad anad qabaysanin aad xirnayd, mataqaanaa, ha ku celin timaha. Masar nadiifa soo gado, ku xir masarka nadiifka, funaanada saar ama shaatiga ku dayso ama funaanada ku dayso. Naasahaygaa la arkaya, naasahaygaa la arka. Waxaad xiranaysaa surwaal, waxaad xiranaysaa baati, waxaad xiranaysaa, ii sheeg, funaanad baad kor ka xiranaysaa. Yaad u dagaal tegaysaa? Yaad u dagaal tegaysaa? Dharka iska kala saar. Damoor aad dhar badan xirato, mataqaana, waa damoor aad isqariso. Damoor aad isqariso waa damoor ay kalsoonidu kaa dhunto. You don't want kalsoonidina kaa dhunto, because waxaad rabtaa inaad qanciso ninka dukaanka aad ag marayso baad diidaysaa inuu ku fiiriyo, but at the same time waad rabtaa inuu ku fiiriyo, waad ag maraysaa. Maxaa ku mariya meesha nimanka Soomaalidu joogaan? Waad ogtahay inay ku falanqeynayaane, maad koona kala martid jidku? Ma inta nimanku meelaha Soomaalidu ay joogaan bisba? No. Waxaad ku leedahay waa lay fiirinaya maanta dhan. Waxaad ku noqonaysaa jidku nin Soomaaliya taagan yahay. Maxaa ku geeyay jidkaasiito? Maanta dhan waxaad ku noqonaysaa muqaaxida Soomaalida. Muqaaxida Soomaalida muddo irbad baa kaaga halowday. Xagga ayadii baa qolkeeda markaan kusoo noqday dhihi jirta, mataqaana, naayahe, maxaad iga dul qabanaysaa? Mudun baa iga kaa go'day. Ilaah ku naxariiso ayadiisaa u jeclay. Xaggii ayadii mudun baa kaaga go'day maqaaxida Soomaalida iyo dukaanka Soomaaliga iyo meesha nimanka Soomaalida joogaan. Maxaad maanta dhan kaga noqnoqonaysaa? Because waxaad rabtaa in lagu fiiriyo. Kalsoonidiina, mataqaanaa, ma haysid. Naagto maanta dhii soo qoris, mataqaanaa, gacmahaaga wax marsa abaa, ma cadays, ma cadaya. Anigu moogtay farahaygu saasay u madow yihiin because Afrikaan baan ahay. Siilkayguna saas u madow yahay, taqfalahaygu saasay u madow yahay, futadaydu saasay u madowda. Ma fahantay? Waxba kama qaban karo, waxbana kama bedeli karaa baay macanto. Soo iga dhamow, dhegeyso midda kuu sheegaya walaashay. Surwaal haddaad goono xiran tahay, surwaal ka saar, kastuumo xiro. Waxaa jira surwaalo gaagaaban oo loogu talagalay dumarku markay xiran yihiin wax khafiifa ama wax kale in la xirto. Surwaal yaroo gaaban xiro, kastuumadii surwaalkaas iska dul xiro oo gaaban oo jirka ku dhegsan, goonadaada xiro, funaanada saar, rajistiin wax la dhexaa jira, rajistiinka xiro, xiro ii sheeg shaatigaaga, xijaabkaaga xiro, banaanka u bax. Waxaad xiranaysaa surwaal, waxaad xiranaysaa goono, waxaad xiranaysaa xijaab, waxaad xiranaysaa masar, waxaad xiranaysaa rajistiin, waxaad xiranaysaa kastuumo. Yaa ku eryanaya? Hadhowna waxaad leedahay waa lay fiirinaya. In lagu fiiriyo waad rabtaa, because maqaxda Soomaalida iyo dukaanka Soomaalida kama dhammaanaysid maanta dhan. Meesha nimanka Soomaalidu joogaan baa saas sii hormarmaraysaa, markaasa saas ku wada gelaysaa, because waxaad ku leedahay naasahayga ma rabi in la fiiriyo, saasaad isku gelaysaa. Hadhowna waxaad ku leedahay kalsooni baan rabaa in la raadiyo. Ya adaa wax kalsooni la-aantaba, mataqaanaa, magaceedu inay adiga lagu bixiya ahayd, because adaa warkan keenay. Ummaddu markay socdaan saasay u socdaana, kor bay fiiriyaan. Aduu markaa socoto dhulkaad fiirisaa, just because nin Soomaaliya ku fiirinaya. Maxaa kaa gal ninka Soomaaliga? Nimankan Soomaalida baawarka intaa leeg aad siiseen horta maxay yihiidin? Tan kale, baatigii sulakaad xidhanta waa maxay? Baatiga wax gorgorada la dhahaa loo xidhan jiray. Maxaa gorgoradii kuu diiday? Because futada dhaqdhaqaaq suni ku fiirinaya maanta dhan oo hor soo socotaa. Naagaha saas ku dhaxaya, mataqaanaa, waan xishoonayaa iyo suuqa nimanka Soomaalida kama ammaan helaya, ma aragtaa? Baa aroos markay tagto waxay xiran tahay dirac khafiifa khafiifa bay xiran tahay.
Ood xudunteeda iyo naaskeeda iyo barta jirkeeda ku taala aad arkaysa. Markaasay maxay ahayd heesta ii sheeg, heesta ii sheegde bay kor iyo kor usan. Markaasay ninka naasaha ka saaraysaa, futaday ka saaraysaa, garbahay ka saaraysaa, meel kastay ka saaraysaa. Subaxiina ninku markuu soo galay ka xijaabanaysaa. Oo xalay Ilaahay ma joogin miya? Ninkanaad saaka ka xijaabanaysaa muuna ahayn ninkaad xalay o dhan sankii afka ka saarsaaraysa naasaha? Maxaa islaamaha waaweyn waa saas, mugtahay, dhammaantood waa saas. Kalsooni daradan aad ka sheekeynaysa mataqaanad kule kalsooni saan isku dhisaa, adaaba kalsooni darro isku dhisa, abay macaanta, ma fahantay? Isna laakiin aan ku caynaayo, just waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, maskaxdaada hurdada ka kiciyo. Waxaan oo dhan kuugu soo qaatay waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan maskaxdaada hurdada ka kiciyo waxyaalaha aad samaynaysaa inay kalsooni darro kuu keenayso. Labiskaagu kalsooni darro kuu keenayaa, socodkaagu kalsooni darro kuu keenayaa, hadalkaagu kalsooni darro kuu keenayaa. Do you want kalsooni? Isqurxi. Ma rabta inaad kalsooni badnaatid? Isqurxi. Yep, qurux badnow, sidaas u soco, foorarkaa foorarta iska day. Nimanka Soomaalida ma aragtaa aad baawarka intaa leegatiinsalada way fiirinaya, maxaa meesha joogaan ku dhigay? Waad ogta nimanka Soomaalida hal meel bay istaagaan oo doqon ma waaya la dhehe, maxaa ku geeyey oo maanta dhan aad lasii socotaa, lasoo socotaa? Yay haysataa? Adaan ku haystaa laydladu dhash. You want kalsooni? Isqurxi. You want lacag leh? Isqurxi. Obsessionkan aad nimanka ku qabtiin maanta dhan, abaay ninbaa ur baan leeyahay, nin baan ka fikiraya, abaay nin baa iga tegay, abaay nin naa qabaan shukasa. Nimanka naagaha qabana maxaa idin daba dhigay? Balaaya idin aragtay. Uf, adduunka waxaa ugu nacbanahay mataqaana naag nin qabana. Nin waxyar baa kuu sheegaya, nin hadduu naag qabo uu ku leeyahay naagteedan kaaga soo tegayaa, sida uu naagtiisa uga soo dhaqaaqo, naagtiisa uga soo tegiyay ilmihiisa mataqaanaa, uu adigana beri kaaga dhaqaaqaya. Joog oo nin naag qaba iska day, joog oo nin naag qaba iska day. No farxaasla waayo, Ilaahay baa u baneeyay afarxaasla waayo, afartiisa jeebna way maran yihiin. The one thing uu hayaa waxa weeyaan gus iyo one gus iyo ilmo. Ilaahay baa afar u baneeyey, Ilaahay afar wuu baneeyey, afartiisa jeebna way maran yihiin. Biyo bilaa nafaqo uu kugu shubo, uu ilmo yaroo caato oo mataqaanaa madaxweyn uu kaa dhalo maahana, faa'iido kale kuma soo kordhinayo. You know that. Bal waxaad ku fikiraysaa nin naag qabaad ku fikiraysaa. Bal fiiri naagta uu qabo. Aniga caqligiina meel laydinka geeyaan la yaabay, walaalay, walaale, wallaahi bilaahi, mararka qaar dhiiga igu kicisaan. Dhegayso, naagta uu qabo kabaheeda fiiri, because haddaad rabtid siduu kuula dhaqmaya mataqaanaa ninkaasito ama kuu galaya, waxa weeyaan the exact same siduu naagta uu qabo uu u galayo kuu galaya, mogtahay? Naagtaa uu qabo uu leeyahay mataqaana naagtaanito way igu kibirtay. Yes, because naagtaanito wuxuu adiga hadda kuu sheegay mataqaanaa buu u sheegi jiray, because nimanka Soomaalidu mataqaanaa waxay jecel yihiin ilmo camal in loo koriyo. Markay ilmo meesha imaadaan ay arkaan naagtu in isku buuqdana, mataqaanaa naag kalu raadsaa. Waaba dabeecadda nimanka Soomaalida. Adigu haddaad tahay mataqaanaa qashin, qashin wada haddaad tahay, xaarwalwaal haddaad tahay mataqaanaa, oo kii assalaamu calaykum ku dhahaba wacalaykum asalaam leedo, siilka u kala furaysa mataqaanaa, imeheri imeheri, xaarwalwaalaa tahay dee, xaarwalwaala ayaa tahay xabiibtii. Runta isku sheeg naftaada, ma fahantay? Ninkaasayto naagtiisa wuxuu uga soo tagaya wax kale maaha. Wuxuu og yahay inuusan lacag siinin, wuxuu og yahay ilmahaasayta dhaqaale fiican aysan haysanin, wuxuu og yahay attentionkii uu naagtaas ka heli jiray berigii hore inuusan ka helaynin, because naagtii mataqaanaa cuntay karinaysaa, sagaal ciyaal haysa, goormay attention ka heshaa? Aduu telefoonka ugu sheekanaya, kuleeya waa lay nacay, waa lay xumeeyaa, guri baan kuu dhisayaa. Afartiisii ilmoodii naagtiisiina guri la-aan bay taagan yihiin oo meeshay taagan yihiin, waad ujeedaa, waad aragtaa. Markaasaad ninkii iska raraysaa. Markaas hadhow rabtaa inaad social media ka iyadoo dhahda waa lay xumeey, ninku naag buu qabayo, wixii igu yiri waan furayo. Ta waxaan ujeeday maalin mataqaanaa dhahaysay Norway joog, Norway Ingiriiska meesha joogta ma aqaanee, nin baa igu yiri naag baan furo, kabacdi waan guursaday.
Maxaaba kuu geyba ninba hadduu naag haysto? Soo ma dhehaysa bikrad baan oo siilkaaga soo iskuma yaalo? Suti la dhihi jira naagaha bikradda qiimo leeyihin, qiimahaaga halkaad ku tuurtay, qiimahaaga was. Been buu ii sheegay. Beenta waxa lagugu sheegay mataqaanaa because siilkaad ka shaqaysa, caqliga kama shaqaysid. Siilkaaga indha ku ah, mana kacsatido, waa lagu xirxireeya, waa lagu jarjareen. Waxaan la yaaba waxaa ninku daba dhigay. Cuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waad iga yaabsan. Ana waxaan ku sheegay, nin naaqaba haddaad deyn weydo, mataqaanaa, naagtiisa meeshuu dhigay baad ku dambeyn doontaa. Nin naaqaba haddaad dayn weydo ood ka dhammaan weydo, naagtiisii meeshuu uga soo tagay buu ku dhigi doonaa adigana. Ninba hadduu ku dhaho naag baan qabaa, inaad kasoo qaadid weeyaan inuu jin yahay ood carartid. Habiisi like shaydaan kooco hadda aragti, mataqaanaa, shaydaan oo daba oo lugihii haddaad jin aragtid miyaad joogi lahayd? May. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaad dhahda carar lahayd. Ninba hadduu naag qabo ama calool kuusan yahay, mataqaanaa, uu bidaar leeyahay, naag buu qabaa. Run, run for your life. Exactly. Tan kalena, maxaad rafaadka ku jeceshiidiin? Cunug baa shalay message soo dirtay. Cunug yariisa waay, messagekeeda ma soo dhigay meesha. But I think si af Soomaaliga xataa usoo qoraysay. Cunug yariisa waaye. Waxay igu tiri high school baan dhigtaa bay dhahday, ma fahantay? Soomaaliya joogtaa. Kabacdi waxay dhahday cunug baas jecel lahay. Cunug waxay dhahday hadduu jaamacadda dhameeyey, shaqo ma haysto, waxaan rabnaa inaan isla baxsano, Baydhaba aadnanso soo mehersano. Waxaan ku dhahay message baan diray, waxaan ku dhahay cod baan duubay, waxaan ku dhahay haddaan ku dhalaan dharbaaxaan kula dhici lahaa baan ku dhahay. Wallahi beenteena ma, haddaan dhalin dharbaaxaan la dhici lahay. Ba way og tahay, waxay ku leedahay shaqo ma haysto, haddana way rabtaa. Rafaadka maxaad ku jeceshihiin? Markaad nin aan lacag haysanin oon waxba haysanin aad korka iska saarto ama nin naagtiisii daryeeli waayey, waad og tahay inuu ku rafaadinayo. Walaali, rafaad jecelidina. Islaantii ku dhashay intay rafaadku soo marsiisay muusan rafaad kuugu filayn? Rafaadka aad guriga hooyada iyo aabaha aad ku qabtaa miyuusan walaali rafaad kuugu filayn? Rafaad jecelidaa, hoog jecelidaa, ba jecelidaa. Tan kale, naxariistaad naftaada u qabi lahayd maxaa ninu kaa raacsiiyood ninow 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 daad u haysaa? Ana waxaan ku dhihi lahaa, haddaad wax dhegeysanaysa, mataqaanaa, obsessionka aad nin ku qabto, mataqaanaa, naftaada ku qab. Markaad naftaada jeceshahood naftaada obsession ku haysato, mataqaanaa, wax kastoo adduunka rabta waa ku imaanaya. Ba naftaada intaad ka ordaysid, mataqaanaa, qof kastaad u tagtaana wuu ku halaagi doonaa, because sababta waxa weeye naftaada ma aragtid, waxaad aragtaa qof kale. Maadaama aad naftaada arkinood qof kale aragta, mataqaanaa, qofkaasayto kuma arka asiguna, because adiguba isma aragtid. That's why ilmo lagaaga dhalaya, that's why lagaaga tegaya, that's why, mataqaanaa, ii sheeg, wax kasta oo nacban tahay lagugu sameynaya. That's why, mataqaanaa, nin naaqaba aad iskaga lalaysaa, because qof naftiisa jecel, mataqaanaa, nin naaqaba ma raadsado. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa, nin naaqaba ma raadsanaysid. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa, nin faqiira ma raadsanaysid. Haddaad naftaada jeceshahay, mataqaanaa, nin maanta dhan naag TikTok ka caynaya luuqa uma gelaysid, because waad ogtahay deep down inuusan adigaba waxba ku faa'iido ku lahayn. I gotta go, guys. Dadkoo maanta dhan "Who's Yasmin, who's Yasmin" soo qorayna, mataqaanaa, it's me. Barasho wanaagsan. Hadda wiilkaaga naag Netherlandiisa wadata ha korsataa bay macaanta. Cunugaasaad ka maseersantay, ma fahantay? Because cunuga model waaye, because cunuga nolol cunugaaga qurux badan buu ku noolyahay, ma fahantay? So waad maseersan tahay. Arana waxaad la maseersan tahay baan fahmi waayey. Stop, maseerka joojiya baa macaanta. Cunuga cunugaaga wuu ka caansan yahay, cunuga cunugaaga wuu ka qurxoon yahay, cunuga cunugaaga wuu ka lacag badan yahay, cunuga cunugaaga wuu ka taajirsan yahay. So maseerka jooji, maseerka jooji abaayoy, maseerka jooji. Just say maasha Allah. Kheyr badan idiin rajeynaya.